Su-aasha soo adkaatay.
Koob ay idinku qoranta watay maalinta kow markii laga badiyaha gameka wuxuu ku sasa koobteeda. Ha kata kata bex waaye lacagta.
Aniga laba nina isleeyahay, Daahirow, laba nina isleeyahay.
Haye.
Laba nina aniga horta isleeyahay, caqligayga yarkaa iyo garaadkayga yarkaan aan kaashanaya. Laba qof aniga isleeyahay.
Haye.
Labadaa qof waa ninka la yidhaha Aarka Sanaag iyo Saadaq Nico. Labadaasaa isleeyahay aniga.
Baariis ma joogaan Cumar.
Waay. Saadaqnika waa arkaysa hadda le waay, hadda le waay. Marka dadka hore la rabaa siyooriha ahaa.
Labadaas nin waayaba, Saadaq Nico iyo Aarka Sanaag, labadooda mid waayo.
Waxaad sheegtaa qof markii oo wax loo diro, "My queen, kuma waayo, kuma waayo, kuma waayo, kuma waayo," dhoxaadka jag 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 siiya. Marka kalena balaa iska dhigay.
Jabra waay, jabra sariirta ku boodbooda jabra.
Qofkaas sheeg.
Waa jabra, jabra waay qofka xabadka garaaca oo kursiga xambaarsada oo sariirta intuu kor u booda ku boodbooda oo galgasha oo qofkaas oo wax sii jira oo quudi jira. Hadda aniga Daahir Calasow, ninka keliya share outka adduunka ii sameeya adiga ahayd. Dhaqaalaha ugu badan aniga waa nagu bixisa shakhsiyan. Aniga markaan iska hadlo, rag waa isqaban karaa, waxoogaa wax waa la isku dhaliili karaa, laakiin wiilkaas la yidhaha Jabra, anigu maalintan ka quustay oo aan ogaaday inuusan rag ahayn, uusan macnaha uusan qofka amaal lahayn, gabadha la yidhaha Hodmaney markuu ka xiray.
Haye.
Waa gabadha lacagta ugu badan TikToka, qof baa qof caan ka dhiga.
Oday raaga makaliisa ka xireen, qaalib waa ka xireen, kulligood ka xireen, kulligood ka xireen.
Hodmaney Aarka Sanaagna waa ninka ugu amaalka xun asagana. Gabadhan lacagtay u dirto qof Daaroodoo kale umaysa dirin.
Haye.
Anigu niyo marka waa fiirshan niyo rag waa isqabtaa.
Waxaa kaaga daran Maya, waxaa kaaga daran adiga hadda qof magaciisa lagu sheegin, laakiin dadka guudan ka hadlaa.
Maya, dadka guudan ku hadla. Hadda fiiri. Aniga hadda fiiri.
Waxaa kaaga daran Markii lacagta qofka loo diro oo qofka waxba ahayn wax laga dhigo, uu caytamo maalmaha dambe oo xoogaa uu shiido, naftaa kusoo noqonaysa. Markaas wuxuu bilaaba, mataqaanaa, "Yaa my sister, aniga mar kasta madaxa i saaranta."
Hadda Daarani midow, hadda Daarani midow kuu sheegaa. Aniga Daahir midow kuu Sacad waa ila dhasheen. Habar Gidir markii la yidhaha reerka lacagta ugu badan aniga ii dira waa Sacad.
Haye.
Ma kula tahay Daahir iyo Sacad intaan meel usoo fariista inaan wax ka sheego anoo nool oo caqli leh oo garaad leh?
Dee waa Waalide waa waali, fiiri. Dadku Adigu waxaa la rabaa qofka haddaa ka maarantana waa kaa maarmaa inaad tidhaahdo.
Ma suurtagelayso. Ha.
Fiiri dadku, fiiri dadku waxa ma ahayn, fiiri dadku waxa ma ahayn, dadku dad ayaa xoolahooda wax uga dhiga oo lacagtooda la daba jooga.
Waa run.
Marka qofku wuxuu rabaa inuu annaga hadba moodkiisa. Xasan Sheekh ma maqasho oo khudbayna dhahayo subaxdii waqti baa xisi baan ahay, marxalad baan ku jiraa, duhurkii marxalad kalaan ahay, habeenkii jawi kalaan ku jiraa dhahay, ma maqashadii?
Ha, waa video wuxuu yidhi misna odaga maag uu qaatay. Weliba hadda codadkiisa waa la isku duwa. Mar uu leeyahay, wuxuu yidhi saakana madax 3 saacna madaxweynaan ahaa, haddana shacbaan ah, wax saas camal ahayd. Laakiin nin horta amaal dadku male, Daahirow. Dadku
Waxaas beentooda. Waxay ku leeyihin, mataqaanaa, intay gabar usoo fadhiistaan oo gabadha caayaan iyo isoo xunoo hambaabirin inta soo fadhiista 4 maalmo marka loo celiyo, wuxuu bilaaba, mataqaanaa, madaxa korkiisa ay saaran tahay saluudta adiga.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa beera umalaysaa niyo. Aniga wax ma qarin karo aniga.
Salute.
Wax ma aniga wax ma qarin karo.
My sister.
Aniga Daahir wax ma qarin karo.
Always you are my always, always you are my queen. Madaxa
Aniga Daahir wax ma aniga Daahir aniga wax ma qarin karo. Waxaan wax u qarin karin qof shalay aan my queen lahaa oo madaxa ii saarneed. Had qofka moogta adigu ma ku dhalin qofka maalin walba inuu wax ku siiyana qofka Ilaahay kaalama ballamin. Ma fahamtid? Qofka ma niyo qofkaan isoo wacay reer baadiyaha muxuu yahay niyo? War taleefonka waa isoo wacaysaa maanta dhan, waa kuu jeedaa, ha isoo wicin. Allah Allah adduunya ma inaa ku block garay rabtaa? Marka niyo qofka maalintuu wax ku siiyana waa rabaa, maalintuu wax isii weyna waa caynaya. Horta Soomaaliya ugu imaanaysaa meesha qofka adigu maada dhalin, kuma dhalin, walaalaa la yahay. Qofka hadduu wax ku siiya, hadduusan ku siinba, waa inaa ogaato horta qofka inaa qof walaalkaa uu yahay. Xoolo wax ma taraan, waa la helaa, waa la waayaa, laakiin gabdhaha wax bixiyo oo dhan sida loo caaya markaan arko inay marka horeba dadka lacagta aan la barinay.
Gabdhahan marka hadda habeen hore gabar baa hadashay. Markii gabar hadashay, nin kale ka daba hadlay, wuxuu ku yidhi naag qabiil ma laha, gabar qabiil ma laha. Gabadhi waa hadashay, waxay tidhi gabdhuhu qabiil bay leeyihin oo Asheed iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo markay wax indirayaan waa qabiilnimadiina, qabiilkiina weeye.
Qabiil bay leeyihiin markaas. Mogta markay ku dhahayaan aad leedahay "My sister, my lovely sister, kuma waayo" markaa leedahay, dee gabadhu waa qabiilkaaga, soo maa?
Haddaysan qabiil ahayn, maxay kugu timid?
Haa, marka macquul maaha inaad naga dhaadhiciso, mogta, gabadha qabiil ma laha, mogta. Marka laakiin ani waxaan la yaabay hal arrinaan la yaabay, maskaxdaydu way qaadan weysay. Markaan qayili jiray caadi bay ahayd, laakiin markaan qaadka iska joojiyey waa rumaysan waaye. Laba nin ayaa iscaayayso. Labada nin ee iscaayaya waxay kala caynayaan laba gabdhood. Haddana naagaa soo baxaya, dhubuq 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 dhubuq, kanay u dire, tan kaleto dhoq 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 u dire. Kulligoodna waxay iska caynayaan. Tana gabar kana gabar buu caaya, kan kalena gabar kaloo caaya, kan kale ku qabiila.
Maxaa ku dhex jira?
Gabdhahan marka meesha haddii bay raggu iscayahiin oy waxay cayaha gabdha tihiin, gabdhahan lacagtooda maxay u khasaaranayaan? Maxaa haya gabdhahan?
Niyow, horta aan mid kuu sheego. Dadna waa qabiili oo markay lacagta dirayaan waa qabiilo, qofkaada oo laga sarreeyo ma fiirsanayo. Qofna waxaa laga yaabaa entertainment inay ka taho, iska kaftantaa. Fiiri, adiga waxaa jirta laba gabdhood oo reer Xamara oo isla dhashay oo isku hooyo isku aabba ah ayaa mid wax u dirtay. Yaaqe yaana soo gala, kii yaa yimid? Daahir Cali odaygiyaa yimid. Labadoodii madaxa isku gelisa, buuqa u abuurtay, tanna inay qadayso, ta kalena dad inay hilibka
Ma xasuustaa? Gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho, ma ogta, cadcaday ahaayeen. Marka waxaan arkay gabdhahaas waxay isku haysteen marka 1000 aagaara iyo kunaan ku kala badihaynaa. Marka waagaasna lacagta ugu badan oon diri jira waxay ahayd bahle rokod oo maysal ah. Markaa waaga qofka rokod loo diro cabsi cabsiyo waxaan ka bixi jiray $267 aan ka bixi jiray rokodka. Marka rokodkaasaa marka gabdhiho boor.
Amiire iyo waxay ahaayeen iyo Adna, gabadhan dumaashideena iyo gabadhan kaloo yidhi Amiiro.
Kuwaanay ahaayeen, war ma ahayn.
No, labadooday ahaayeen. Waa markii TikTok ay soo bilaabeen oo TikTok oo cusbaa. Adiguna markaas Kambaale miyaa joogtay?
Wallaahi Kuwaanay ahaayeen.
mise waxaa joogtay? Ayagay ahaayeen labada gabdhood waxay u diraysa oo habeenkeeda kii leena soo weerar, haddana hurle, hadda hurgelayna, yaa noo keena caawa. Labadooda anigu waa daawana, waa duubtay.
Yaa xasuus badnida war ama kuwaanay ahaayeen waxay labada cadcadka ahay waagi sheegay jiray.
Labada cadcadka waa Amiiro iyo gabadha la yidhaha Cadno isku dhashay, labadoodii ahaayeen. Habeenkaas anigu Nairobi aan joogaan kurniyo.
Aduu maxaan ka aqaanaa? Anu mashaanshi iyo balaayo iyo cadcadan kala aqaana.
Labadooday ahaayeen. Kiyaana soo galay, yaa noo keenay?
Waa isaga dar Moogta markaasaa marka kuwa umajeerteenkan la xifaaltamaa, moogtahay, markay igu arkaan maaragtay, anaa wax u diraa mid sii kale isugu tegayaan, waa wareeyay, candhaweynaa soo galay.
Hadda maalud waa u cayaartay gabadha la yidhahdo Cadno. Waxaad libaxye markaad diraysay, qofkii wuu yiri, qofkii hal mar uu isdhiibay, hore u ka cararay.
Marka kuwii kalaa soo baxa, dhinac kale soo maray, moogtahay, markaasay u dirayaan balash. Aniga marka sidiiba laba diyaaradood iyo rakod ma dhaafi jirin, moogta bas.
Ah, waa qaali ahayd waagaas.
Isma dhiibaayo, isma dhiibaayo, isma dhiibaayo. Rokodkayga u diraa, rokodkayga ugadaa, 265-ta ugadaa, dhag waa u diraa. Markaan u diro ayaga waa imaanayaan, waa ka adkaanay. Ani waxaan ku raaxaysanaa marka ilmahan oo wax cunaayo bes. Anna kubi kale ii imaanaya, Hawiyaha Daahir baa la haystaa, qol baa lagu haystaa, soo yaaca, Hawiyaha ii imaanaya, ayagana waa dirayaan, waa la isqabsana. Marka shaanshida dhegeysanayso, marka shaanshida lacag hele gabdhihii shaanshidii aboo mar kasta noo imow saale waa u tegaa marka saale.
Ayaga fiiri, aniga midaan la yaabo, Daahir, mataqaana oo aniga keliga aan la yaabo mataqaana oo walaalo intaa meel fariistay aan erniyo, ma waalan tahay mise dadka ma waalan yihiin? Ayaantii mawad Sundus akoonkeeda laisku haystay. Adna soo ninkeeda maaha ninka laleeyahay waxba iga haystaa gabadha eedeynayso. Nimca Joker iyo ayagoo dhan game ay cayaarayaan. Anigu marka waxaa isiri, wallaahi Gurceelo waa xanuunsantaa isiri. Anigii waxaa isiri, maadaa waalan mise cadaa laga heesaya? Yaaqee gameka wallahi waa nagala budinaya meeshaan, geemaaba la cayaaroyaaba. Anaga iyo adiga iyana maxkamadiya waxaan leenahay gabadha akoonkeeda see lagu celiyaa? Gabadha ninka qabana waa ninkan gabadhan ay gabdhaha Daarood gameka la baashaalaysaa. Aniga marka waxaan iri, ma dadkaa lagu cayaaraa maskaxdooda? Wixii waa fahmi waaye, waa iska daawadaa labadooda game cayaaraya afar gabdhood. Haye,
TikToka ku sheegaa, TikToka in lees dagaalo waa daqiiqad, in lees dagaalo TikTok waa daqiiqad, in lees in lees leefleefana waa daqiiqad.
Hadda waa kan, hadda fiiri, hadda fiiri, Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda dhegeyso. Garyaqaana ii soo fadhiista saakaa daawanaya. Wuxuu yidhi horta kuwii gondhobyada ahaay oo maxkamaddii way isdagaaleen. Yaa meesha wixii ay wadeen way soco waayeen. Kii xunkaay marxuumkaay Gurceel ahaa oo tiishka watay, tiishkaa wax cusub ma ahan, hore u watay oo wax hadda wax ku daraya maaha. Wuxuu yidhi kii tiishka watay iyo gruubkii iyo gondhobyadii way isdagaaleen, barogaraamka uu soco waayey.
Bal Gurceel hadday hadda 2000 idaawato iyo hadday 500 idaawato, weligeyba markii horeba 500 iyo 1000 haddaan gaara idaawo jirta, maxaa gooniya? Ninba maqaayada u shidneed, dad walaalahana waana. Wuu soo fariistay, wuxuu yidhi kii horta xunkaa godhobkaa way isdagaaleen, laba awalba marxuun oo ahaa, marxuumkii waa kibray. Fiidiyaasha saaka waa dhegaystay, keligayaa qoslay. Habeen dhoweedna qolkayga wiil saaran oo leh gariiqaa waa nin haliyeeya libaax uu diraya. Wax meeshaan buuq abuurasho waay, maana wax isnece ma jirto.
Fiiri TikToka leef in lees leeleefana daqad waay, in lees caayna daqad waay.
Waaba intaasba. Hadda aniga waxaa tiri, fiiri, aniga laba kelmadood ayaa ka biyo diida adiga oo buuqa dhaliyey. Aan kuu sheegay, anoo cartan jafaaya oo aabihiis oo dhinta jafaaya ii timid maalin. Waxaa Caraale, Caraale, Caraale.
Caraale, Caraale, Caraale.
Waxaa ii timid waraa Gurceelow, niyow nin weynaataa, ninkana saaxiibkii waay, nin odayana waa ah, waana iga yartoo maanta haddii la yidhahdo niyow Gurceel wuxuu haleeyay, anoo habar gidiraa haleeyay, niyow nin ila dhashana waa taa, niyow odagaa iska dhig. Odagii markaad xallisay oo odaygaa iga reebtay, liigooni walaashiis dhimata anoo wataa timid.
Waxaas ma
Aamisana ii timid. Waxaa tiri Gurceelo tii horaa ka xallisay, misna islaan gabar dhimato misna wataa. Warsee wax u jiraan? Nimanka odayaashaana lamarooda haysaa waxay ku leeyihiin waninu ninka adigu kula joogaa, saaxiibana waa tihiin, niman ninoo walaalana waa tihiin, isma qabatiin miya? Gartaas wayna wada qabanaysaa. Aniga shaqsiyan keliga ima qabanaysaa, adna way ku qabanaysaa, soo maa?
Inaan kaaga leexdaa la ii qaata ani.
Ha, inaad leexatidoo tiraa warniyo anigu ninkaas walaalkeeya wuxuu haleynayo anigu berriyaan ka ah, aniga maa wax ii dhintay mise adigaa waxaa go'aansatay inaa isberri yeesho?
Weligay aniga kugu taageeri maa. Aniga fiiri, waxyaaba aan jeclaha jiro. Aniga waxaan jeclahay ninka ragga ah markuu madaxa la baxo oo annaga dee maqaayaan iska shidanaa mogta, iska sheekaysanaa mogta. Waxaa fiican inaan gabdhaha iyo hoostooda iyo waxaas aan ka laandheerayno, macnaa wax ma soo kordhisoba.
Maya, maya, hadda maya, daar wixii waa ku dhameynaa. Macnaha adiga waxa igu qabsatay waxay ahayd saddex waxyaaladay ahayd, qof walba waa ogyahay. Wixii haddaad aniga aana kuu qabsoomayn oo aan kula dhashay, xaq waxa u leedahay inaad tira war Gurceel waa anshaxun yahay, wuu qaldan yahay walaalkay, waxaana ku wada hadli karin oo samaynayaa inaa iska berri. Aniga wax maada i dulmin, laakiin wixii odaynimo iyo habargidirnima u qaaday, soo maaha? Maanaa ku caayay, maadaa i caayay. So qaabkaasuu ninka u fikiray, aa u fikirtay, qaabkaasna ceeb ma ahan. Marka dadaa waxay leeyihin Gurceel iyo Daar Caliso waa isdagaaleen. Maxaa isku dagaalamay?
Isma dagaalan, walaalana saaxiibaana, laakiin anaa waxaan diidanaa sawirkaas inuu aniga
Adigu sawirkaa maya, sawirkaa diida, Daahir.
Aniga haddaad wax iga maqlaynin, waxaan xaq u leh inaan xaq kaa maro, sababtoo ah maba u baahni adeed xilligan cay uma baahni.
Se ereyga Maba ii sheegtaba, anigu waaba ii sheegtaba. Daahir waxaan ku idhi inuu yidhahdo Gurceel wuxuu samaynaya berriyaan ka ahay, waa wax asaga sharaftiisa ah. Hadduusan qofkii aan u qabsoomayn, anaa guilty ah mar walba, anaa wixii anaa sameeyo oo qaldan oo ninkii
Waxaas adiga fiiri, waxaas maxay kaala maqay? Fiiri, war adduunka fiiri, facayna adduunka waxay u tartamayaan. Annaga u baahanay entertainment, inaan sheekaysano, inaan qosolno, laakiin anigu hadda horta ninka ugu horey dhiiqay dadka dhiiqistayaasha kamid ahay moogta wixii aniga waaya aragnimo u leh in
Waa Laakiin hadday hal mar wax naga dhacaan, si adiga wax kaaga dhici jireen, maxaa uga dhigi weyse?
Ma ka dhigay hadda kore kaa dhici, maxaan kuri ka leexo waayahay tiri. Haddana ina anigu xumaynaysa camal ugu soo noqonaya maxaa ugu soo
Maya, maya, walaa anigu kugu horta dhegeyso, anigu ma kugu xumeynayn, xumaan ma ahayn. Inay wax iga dhaceen oo ay igala hadashay oo weliba tiri in adeero macaawo saabka tiri tolnimo walaalow ma fiicno, anigu qur'aan ma akhri jirnaa tiri, dhiiqadii waa ka gudbay, hadda nin sheeqaa noqday oo dadka maarata walaalaha aan gargaaraa waxaan ka dhac. Mid labaad markaa ku celiso, xaqa u leedahay inaad tiraa Gurceelo waxaa samaynaysa anigu kuguma raacsanay, xumaanta iskuma raaci karna, soo moogid? Adigana waa noo weyntaa. Ereygaas dadki waxay u sarrifeen Gurceel daaraas oo aniga walaalka iga weynaata, amaalkaa ii gashay iyo sharafta aniga ii gashay iyo waxa ii samaysana wax meesha lagu soo koobi karo TikTok maaha. Laba ninoo habargidiraana, habargidirnimada haddaan isku qabo weyno, inuu qofka qofka kale ka gaabsado xaqu u leeyahay, laakiin xoolo iyo cunto iyo hunguri iyo wax la cuno aniga Daahir iskuma haysano. Inaan qaldanahana waa ii sheegtay, laakiin xaq waxa u leeyahay isoo wacd inaad tiraahdo war Gurceel hadda ka hor waa wada hadla, mid kalena waa ku laabatee niyow.
Hadda maalin kasta lagu maslaxay maa Gurceelo? Maalin kasta waxaan ku maslaxaya waxaan rabaa inaan maqaam yeelatay, maqaamkaaga baan kugu maslaxaya maalin kasta. Ninka qofka inuu maqaam yeeshaan rabaa.
Maya, hadda video waa iska soo jartay, video taa iska soo jartay, waxaa tiri mataqaanaa xariir laba dowlad inaan ahayn, laba nin habargidir maayan, maxay tahay dowladahan xariirka kala goosta, maxay ahaayeen?
Xiriirka waxaan kala goosaynaa dee hadda haddaan inta ku imaado, aan ku imaado adoo Farxi Fiska iyo liigooni walaasha dhibata ku rafanaysa iyo Caraale Abiyo.
Hor Daahirow, hal midaa kaa jaal bixina, Daahirow. Adduunka nabiiba ma fiicna. Farxiya Fiska sawirka ii saarnaa lambarkeeda waa hayaa, haddaan kula aan ku wici karaa. Farxiya Fiska waxaan ku yiri wiilkan gabowga amaalkii loo galay wuu ku cayaaree, gabadha hala badbaasho. Ina adeero macaaya mise waa garab istaag? Adaan ku weydiiyey.
Fiiri, aniga niyo runtaan kuu sheega moogta, aniga waxaan badiidaa hadda Farxi Fisko fanaanad, laakiin aniga waxaan badiidaa mataqaanaa adiga qof dhimatay, walaashaa dhimatay iyo meela adiga aan la aadinaa jir moogta adiga moogta.
Walaasha dhimatay adi maxaa qortay ku adeerkaa ha dhinto, Shabaab dileen iyo meela adiga qofka adoo iska celi karto, caadi fuusto ku riixi karto maa baratid. Ani maxaa ila joogtaa? Tababar maa qaadid. Qofka hadduu ku dhibo, fuustaa loo diyaariyaa, fuusto oo run ah oo aad heli kartaa qofka intiisa ah aa la keenaa, adoon aabbaha ka caayin, adoon hooyada ka caayin, adoon walaal ka caayin. Yaa qofka layska celiyaa, yac layska yidhahdaa.
Laakiin adiga fiiri, hal mid adiga aanan sameeyeen oo qof kugu sameeyaan oo aniga liigu sameeyaa jirta. Liig gooni kaar victim uu kor xoganayo, wuxuu yidhi gabar murunsadaa oo ina adeertay ah sawirkiisoo maalmahan wataa, anaana Farxiya Fiska caynin oo cay u quurin oo walaashayta adba waa ogtahe kaarka victimka ah oo libaaxa carada ka kacda la raadinayo, see u ogolaata adiga? Ma Farxiya Kaba Yare anoo wax ka sheega weligaa maarata Farxiya Fiska gabdhaha Soomaali dhan waa gabadha boqoradda codka, anoo gabadhii difaacaya kaar victima oo lagu kor xogto oo la rabo in qolkii tuu ka duma ninkan fiyuus oo waaye, inaad tiraa Gurceel markaan kula joogaba tiishka aan watay ma tiish cusub oo ahaa oo Farxiya Fiska ka cabiso horaan u sameeyey daraamada.
Hadlayo behaviorka oo aniga nin aad ogtahay inaan ceysho milix nahay, aabihiis inaad cayso, ninaan saaxiib gabadha adeero aho inaad aad tiraahdo nin intaas qabataan gabadhi ka xiratay, waxaas iskuma ogeyn. Ani waxaan isku ogeyn in la shactareysto, masaakiinta la caawiyo, fuustooyin la iska riixdo. Waxaas aan walaalo ku ahayn, walaalo kuma nihin.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaas hadda waa laga soo gudba. Dhegeyso, anigoo walaalkay taa nin iga weynaa taa, wixii aan ku qaldanaa runta ii sheegi kartaa. Dadka anigoo gocdoo jirana miya niyo nin abargiiroo nootun weynaa tahay, maqaamkaada iyo weyninkaada wixii wax u dhimaa inaa nooga hor timaada xaqa u leedahay. Nin anuu ciyaal miyi mana ihi qof xanuunsaniyo. Sida ninka ragga uu wax u goostaa u goostaa, laakiin dagaal shaansheed layma bilaabo. Adiga waa kaa ciyaal suuqsana, runtaan kuu sheegaya. Laakiin hal midaa jirta, halka midoo jirta waxay tahay oo waxaas markii laga gudbo, Farxiya Fiska qof caay u quura ma jirto. Ninkii tolkeedoo dhan uga go'day oo nolosheedoo dhan ay ku aamintay inaan u doodana, adigana kaama hibaysanayo, liigoona kama hibaysanayo. Saddex nin oo hawiyahana wixii saxan way saxan yihiin.
Hadda gabadha meeshaan gabadha qolkeeda joognaa ee kor uga baxay hawshaada kale noo wad.
Maya, dhegeyso, miyaa kuu sheega? Maxkamaddaa doraad waa ku farxay. Waxaan ugu farxa waxay ahayd dadka isku guuriseen maxay ahaayeen? Waa hoos fiidiyaashii arkay odayga iyo islaamta.
Intaas intaa garan weyso waay. Ani waxaan ku dhahay intaas joogta maxkamadda ka.